Horta ii sheeg baan ku ma dishay haa ama may? Horta ii sheeg.
Fiiri, fiiri.
Ma horta ii sheeg baan ku dhahay, haa ama may?
Maya, maya.
Ma dish na waa ku gelin baan ku ii sheeg baan ku ma dishay haa ama may? Ii sheeg horta, ii sheeg. Labada ay kala caddaa baan ku iri may.
Marka waa saasay wax u dhaceen.
Aa, waa adi England ku heshiiseen marka. Cuqdadaad walaasha u qabtid maxay tahay marka?
Fadhigii seexinaysa.
Oo gabadheeda oo ayada aad u rabtid inaad u dishid oo gabadheeda ku khalday, gabar baa hadda ku dhimata meeshaas, ka war.
De waxaan se Ilaahayba qadarta maan ogeyn se u dhacaysa, taliya.
Hooyo. See tahay, hooyo?
Waan fiicanahay.
Jikada miyaa ku jirta? Waa ka xumaa, hooyo.
Jikadan ku jiray. Hay, ma soo dhamaystaa hawlihii?
Hooyo, waa soo dhamaystay. Inta kale waxaan soo arkay haa.
Abtigaa hadda waa laga shakisan yahay.
Ma abtige?
Abtigaa waa laga shakisan yahay. Dharkii dilaaga, qofkii wax dilay madaxsinkiisa ma laga helay?
Haye.
Inuu nin ahaa iyo inuu naag ahaa anagu mana ognahay.
Maya.
Waa maya, inuu isagu soo xidhay iyo qof kale, inkastoo la dhahayba dharkii diitan baa lahayd Eglan, naagti la dhahay layla qabay.
Ma diidan diidanahay?
Haa, iyadaalaa la yidhi dharkii.
Diidan dharkeeda maxaa noo keenaa?
Waaba tayre waxaa noo keenaan kuu sheegi. Abtigaababa isjeclaadeen soo lama dhihin? Abtigaa soo muu dhihin gabadhii Eglan lahayd jacayl bay ii sheegatay?
Ma jacaylkan saa
Maxaad indhaha la taagide? Saad taqaani weeyaan, saad u yaabtay ayaan u yaabay, hooyo.
Oo dadka ayaga weyn wax iska jeclaanayaan.
Jacaylka dadkii waaweynaabaa midho dhalayaa baa lagu leeyay. Waa been, waa midhaha boon in lagu dabargooyo la rabay.
Bismillaahi, hooyo, kaas jacayl maahane. Waa wax kalaa lagu wataaye. Labadaas qof isma jeclaanin, wax kale baa loo sheegaa.
Way jeceshahay buu yidhi. Waxaa iga dhaadhici weyday gabadheedana inay wiilkayga ku shirqoosho, iyaduna inay walaalkay ku shirqoosho. Waa aarsiga la iga aarsanay.
Familka dhan waa la wataa.
Laakiin isweydiin waxaa le, hooyo, haddiiba jacayl isku sheeganayaan oy wax isku sheeg.
Jacayl ha oranin. Teeda kale, ninkan og abtigeed soo ma oga islaantan annaga in cadowtinimo nagala dhaxay?
Wuu ogyahay si fiican.
Suu jeclayn iyo waxaas ugala ugu sheegi karaa?
Waa ta iga yaabis.
Hooyo, marka abti waxbaa ka jira, waxaa looga shakisan yahay. Suu ugu tegi karaa qof uu og yahay walaashiis inuu cadow la tahay oo cadow ay isku yihiin? See ugu tegi karaa?
Weli waxa iga dhaadhici la gabadhan waxay maagan tahay. Midda labaad, walaalkay wuu ogaa naagtan in layla qabi jiray, laakiin wiilkaygu ma ogeyn gabadhan uu jeclaanaya inay naagtii layla qabay ay dhashay, muu ogeyn. Laakiin walaalkay qudh iyo maankiisa oo taam ah oo caadi ayuu ogaa inay naagtan layla qabay. Midda labaad, qolkayga waxa usoo tilmaamay, haddii lacalla diidan ay dilaaga noqoto, qofka qolkayga usoo tilmaamay waayo ani lama ninkan inuu run sheegayo. Arrinta gurigayga gabadha yaa u sheegay, yaa ogeysiiyey, yaa garab ku siiyey? Waata ilaa imika isweydiin mudane.
Waa runta, cid kaleba ma ahanba. Gurigan qofaan abti ahayn oo yaqaano malahan marka.
Gabadheedana looma socon, anaa lay socdo in lay dilo.
Maya, adaaba lagu socdo hortaas way caddaha, laakiin qof kale oo gurigan arrintan sameeyey aniga waxaan isleeyahay abti weeyaan, qof kale ma aha.
Hadday soo kala caddaan.
Arrinta abti baa Jacayl iyo
Hadday soo kala caddaan. Askarigii baaba gacanta ku dhigaye. Hadday runta runteeda imaan.
Jacayl iyo waxaasna ma jiraan, arrintaana loo socday, la wada sameeyey.
Diidantana waa lasoo xidhayaaba lilahaa.
Soo wada xiray ayaga dhan.
Kac waryaa, waryaa.
Taliya.
Waxay ii sheegtaa, aniga waan ogahay horta wax walba see u dhacayaan, waa la socdaa. Waxay ii sheegtaa, waan ogahay in adi iyo England ay wax jacayl niga dhexaynin, aad been sheegaysid. Maanta ka bilaabataana xabsi daa'im baa lagu xiraya adiga.
Maya, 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 maya.
Diliba, sababtoo qofkii qof dila hala dilaa.
Maya. Taliya, ay dilin, taliya, ay dilin, runtan sheegi, runtan sheegi, taliya, ay dilin.
Waa lagu Runtaa sheegaysid.
Gabadhaa ani na England baa ka dambeynay.
Jacaylka intuu ka imaado marka?
Jacayl ma jirin, waxaas waa been waxaa islahaa inaan fakadan doonay.
Oo sababtaa u dilaysin maxay tahay gabadha?
Ma ina xooleeda la wareegaan.
Gabadha yarta miskiinta eh, sababtaa u dishan maxay tahay, Habi?
Waxaan rabay hooyadeed inaan xoolaha la wareegno. Habi maan u soconno, hooyadeed baan u soconay.
Hooyada.
Marka waan ku khaldannay.
Habi. Yaa ku khaldamaa?
Habi baa seexatay.
Ma labadiina moo disheen?
Maya, maya, aniga waa amarkaan lahaa, iyadana gacantay lahayd.
England baa gacanta lahayd?
Haa.
Oo gabadha dishay?
Haa.
Ah, jacaylkiin wixiina waa been.
Waxaa been ah. Anna xoogaa lacag baan siiyey iyada, wax yar lacag yar baan u tuuray.
Intee Sheekada intee ka imaata horta ii sheeg. Inaa ii sheegtaa.
Sheekada anaa keena sheekada, oo islaantan xarash baan u hayay walaashay ah oo mushaar igu filmeyn isiinayn.
Allah, riyaa.
Ha.
Fiicantaa, maxaa?
Adaan ku raadinay, walaalay, dan yar baan kaa lahaa.
Doontay maxay ka danta iga kaa soo gali kartaa?
Walaalay, dan yar baan kaa lahaa. Qoftan walaashaya ee habboona horta adiga horta waxaa la yidhi saaxiibkaaga cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa. Soo waxaad garata ma aha, aniga adina hal cadow baan leenahay oo waa qofta walaashay ee ila dhalatay.
Walaasha?
Si xun ba ila dhaqantaa.
Walaasha miyaa cadow ku tahay?
Haa, ima ixtiraamto.
Oo carruurta hortooda igu baadishaa oo fadhiga i seexisaa. Marka inaan ka cadgoostan doonayo, aan ka aargoosto arrintaana adiga keliya.
Kugu jira ma ii sheegtay, walaal?
Xoolaheedan la wareegayaa.
Xoolaha ma dhaxalkiinniba?
Dhaxalkeeni weeyaanoo weligeed mayna intaas sana u shaqaynayay, weligeedna koob shaaho maynay dhihin. Xaq badan baa igaga maqan.
Siba durus uga egtahay.
Haa.
Say u qurux badan tahay.
Haa, xaq badan Haa, xaq badan baa igaga maqan.
Waa kala duwan tahay. Haya.
Marka walaashay, adigoo keliya garab isiin kara. Waxaan doonayaa inaan aniga adiga isla wada shaqeyno.
Taas Qof cadow ku ah.
Haa.
Amaalkiisa xataa weligay ma gudayo.
Aad baa umahadsan Aad baa umahadsan tahay.
Taa cadow ku ah.
Xoogaa waa in yaroo lacag iga qabo, waa ogaa inaad iska duruufaysanta, ciyaalka wax ugu gad. May ho, ha igu diidin.
Lacagta iskuma fiicnina, ma
May, ha igu diidin, ha igu diidin, qaado, anaa kula soo jeclaaday.
Yaa?
Anaa kula soo jeclaaday, waa $10,000.
$10,000?
Haa, qorshaha sidaad u dilayn anaa kuu sheegi, na mari. Haa, na mari. Marka waa saasay wax u dhaceen.
Aa, waa adi England ku heshiiseen marka. Cuqdadaad walaasha u qabtid maxay tahay marka?
Fadhigii seexinaysa.
Oo gabadheeda oo ayada aad u rabtid inaad u dishid oo gabadheeda ku khalday, gabar baa hadda ku dhimata meeshaas, ka war.
De waxaan se Ilaahayba qadarta maan ogeyn se u dhacaysa, taliya. Ani iska kay fasaxa dembi.
Maxaa ku keenta marka taas?
Inaa xoolaheeda, inaa xoolahooda la wareegaan doonaya.
Ma walaasha xoolaheeda la wareegi kartid?
Haa.
Wallaahi bilaahi, xoolo darteed baa naf u goynay marka.
Waddo kale ima banaanayn.
Waddo kale kuma banaaneen?
Haa.
Stupid baa tahay. Maanta ka bilaabataana meeshaasaad ku jiraysaa. Diidana soo maha, anaa aqaana saa wax yeelaya. Bartan baad ku uri, aan ku dha bartanaad ku uri noloshaada inta ka dhiman.
Ilmay taliya, waan ku baryaa, meeshan iga fasax.
Sacdiyo.
Haa maama.
Yarsita.
Masha Allah.
Xaaladda kor?
Fiicanahay.
Haye.
Waaqe, xagee ka timid?
Waxa waaye dee hoosaan ka imid oo meeshaan hoosaan waxaa waaye wax ka doontay yarsita.
Waa fiican horta, alxamdulilaahi.
Haye.
Neehow, maxaa abti iyo maxaa abti arrintan iyo abti iska khuseeya? See walaasha abti u dili karaa horta? Su-aashan markasta is weydiiyo.
Walaashan muusan rabin abti inuu dilo.
Haa.
Ee wuxuu rabay walaashiis isaga inuu dilo haba hooyadeed.
Hooyaday?
Haa.
Suu u dili karaa marka walaashiis?
Horta waa taa la yaabanaa wuxuu u dili karo.
Waxaa dhici karta.
Laakiin Kulley hadda waa baaristeedana waa la wadaa, dee waana lagu rag joogaa horta. Ma fahantay?
Haye.
Dee maxaa dhahdaa isagina ma diidan arag, maxaa dhahdaa aragtay in ay disho hooyo. Ma fahantay? Then isaga wuxuu leeyahay waa i jeclay.
Diidan hadday jeclaad ma walaashiis u dilhayaa marka?
Waa tan.
Xagee wax ka qaldan yihiin?
Waxaa ku weydiinaya.
Haa.
Maxaa dhahdaa hooyo iyo abti maxaa ka dhexeeya?
Maxaa ka dhexeyn kara se laba qof oo walaalayo isla deganoo oo guri isla joogto ay ahaayeen.
Maya, wax horoo ka dhexeeyay ma jiraan oo arrimo oo maxaa lahahdaa family wax aad maqashay ood maqal ahaan aad ku maqashay meeshaad doontid aad ka maqashid ma jiraan?
Ma ogi, waxaa maqlana ma lahane. Adiga waxaan ku weydiiyey, haddii kiiskan uu ku soo cadaado diidan iyo abti ya jacaylkaagii iyo wixii aad ka dawareegaysay see ka yeeli doontaa?
He. He. Wallaahi de jacaylkayga aniga de maxaa yidhahdaa haddii uu ku caddaado hooyadeed, hadduu ku caddaado kiiskan oo welibana ay dee la safato, dee ay dee la raacdo qaladkeeda la raacdo, dee waa ku kala tegaynaa, wax kaloo aan sameynaya ma aqaan. Laakiin haddaysan la safanin dee xaqa ya maxaa yidhahdaa dee ay raacdo, dee haddii xaqa raacdo waa ogolahay, laakiin haddaysan xaqa
Adigu aqligaaga ma kula taha berri qofkii reerkan dadka ka dilay familkii qof kamid ah reerkan in la keeno, haddii berri qurta laga jara ka war?
No, haddii ayada ay ogolaato ee hooyadeed aysan ku ra'yi ahayn, ee hooyadeed maxaa yidhahdaa aysan qaladka ku raacin, dee haa.
Ma naagtii gabadheeda dishay gabaray dhashada hooyaday hormar marin kartaa?
Dee haddii ay ku raacin aan ku dhahay af Soomaaliga faham, haddaysan qaladka hooya ku raacin, hooyadeed aysan ku raacin, dee hooya maxay dhihi kartaa?
Waxbay dhihi kartaa qof dilay familmaheeda dilay lama horkeeni karo.
Okay, midaan ku sheegayaa marka.
Tii fiir aan kuu sheego.
Waxaad dhegeysa aniga, haddii hani soolanamaysan dhaha, haddii hooyadeed aysan ku raacin qaladka, annagoo uu aabaheen dhalay ma gurigaysan imaan karin oo ma walaalnimadeennii jare?
Haddayse ayada aysan hooyadeed ku raacin qaladka oo ay tidhaahdo way qaldanta hooyadii, hadday dee qaladkaas gashina ee walaashay dishina hala marsiiyo sharciga, hadday tidhaahdo, hooyo may diidaysaa?
Maya, aan hal meel marka wax kaa tusiyo. Horta hani weynaa la dhalatay.
Waa sax.
Waa walaasheen.
Waa sax.
Haddii ay hooyadeeda qaladkeeda kula saxnaatana, hooyadeed bay raacin. Haddii kale tan dee jiir lama jara, waa walaasheen, way noo imaan kartaa.
Waa sax.
Laakiin inaan xididno reerihii dhibkaas noo geystay wax dhici kara maaha.
Hadda waa xididin dee, waa walaashaa soo maaha? Hanise walaashaa maaha?
War hawe laakiin Sacdiya nooma keeni kartid walaal, aqli ma ahan dee walaal.
Hadda maya, haddiiba hani ay meesha joogto.
Xidid ma aha.
Sacdiya
Waa gabar walaasheen, laakiin tan way nala degaysaa, guriga nala joogaysaa. Ma rabno inaan israad damba isku yeelno. Ilaahay hani weyna dhex marsiiyo, qof kale ma rabno. Hanoo keenin waxaas annaga.
Yaa waa?
Waa aniga.
Maxaad ahayd?
Dad baan ahaa. Maxaad ahayd? Maxay tahay? Waxaan ku weydiiyey gabadheeda sababta aad ku dishay maxay tahay?
Waxaa ku madaxgeeda kula dhac waa dhaafayna.
Madaxgeeda kula dhac
Maxaan kala dilanaya gabadhaada? Hadaa qof dilanaya ma adiga ku dilo?
Saba anaabadii socotayba. Ani inaad dishaad rabtay, ani maadaamaad qolkii iga weyday gabadhaydaad dishay. Sababtaad 20 sano ka hor aad iga aargudan weyday ama haddaad naagta horteeda usoo istaagi weyday ood dhuumaalida guriga ku dishay oo aad ku timid gabadhayda aad u dishay maxay tahay?
Wareeqsla wardheeraa weeye. 20 sano ka hor baan haddaan sida kaarihi baan saa kugu dulmari lahaa haddaan rabo inaan ku dilo.
Haddaad awood leedahay Mar hore haddii ma lahayd awood ma lihide, inaad adigu dishayna way iska caddahay.
Fiiri.
Hadda si cad bay u caddahay inaad i dishay. Naa in yar xitaa maadan damiir ku darin. Dadku ama way maseeraan ama waa la islaayaaye. Marka aad dhagar gelaysid Ilaahay inuu kaa cafinayn horta ma ogaati. Xitaa lacala haddaad aniga gaadgaadnimada iguba timid igu dili rabtee.
Aniga haddaan wax dilahayo gurigaaga iyo goobahaaga iyo baalka midna kuguma dilina kugumana imaane. Dan iyo camal hadduu dan iyo camal hadduu kaa dhaca qabso.
Yaa imaaday markaa gurigayga? Yaa imaaday markaa gurigayga?
Maxaan kaa dilina?
Sababta dharka gurigayga laga helay qofka dilaaga dhar ku xirnaa, sababta adigu aad u yeelatay maxay tahay?
Maxaan kaa dilin?
Waayahay hadday run tahay oo gabadhaa
Dharkaygu waaba daateenba, waaba weynaba, hoos baana laga soo qaadaya. Ma gurigaagaa laga keen?
Gurigaygaa laga keenay dharkaana. Cidaan adiga lahayn male. Adiga Cabdixaliimna jacaylka inaga dhexeey muxuu yahay?
Aqash.
Jacaylka inaga dhexayn kara maxay tahay? Qof weyn baaba tahay de.
Aqash. Cabdixaliimi jacayl ma wax adiga fir kugu lahan jacayl ila dhexaynahay?
Naa dhegayso, fir waxay igu leeyahay inaad jacaylku ala dhexeeya waxaad ku garataa gabadhaadina wiilkaygaad ku dabtay, walaalkayna waxaad adigaa isku dabeeyey. Ilmaha yar waad dhali kartaa.
Haddaba adaa guriga iyo raaskayga soo raadsaday. Naagta saaxiibta yar adaaba ii soo adeegsado ka dambeeyay in gabadhayda shaqaale ay kuu noqoto.
Tee, aniga haddaaban ogahay horta naagtaada shaqaaba gabadhaada shaqaalay ma noqoteen. Hadda ma ii sheegi kartaa Iglanay gabadhayda waxaad ku dishay? Ma ii sheegi kartaa, ha ama may? Ii sheeg Iglanay, wax kasta iga sheeg. Horta ii sheeg, ma ii sheeg baan ku horta ii sheeg baan ku ma dishay ha ama may? Horta ii sheeg.
Fiiri, fiiri.
Ma horta ii sheeg baan ku dhaha, ha ama may?
Maya, maya.
Ma dish na waa ku gelin baan ku ii sheeg baan ku ma dishay ha ama may? Ii sheeg horta, ii sheeg. Labada ay kala caddaa baan ku iri, ma ii kala caddaa baan dhuunta mindida taagan ii kala sheeg baan ku iri.
Maya, aniga sokay waa wow. Maya.
Ha ama may? Ma dishay gabadhayda?
Maya, aniga sokay waa.
Ma dishay baan ku iri, ha ama may? Maxay cadday?
Hooyaday,
Sida maanta dhuunta kaaga waaban ugu talagalay inaan dhintaan, waaban ugu talagalay gurigaaga dhexdeeda inaan adna ku dhinto, adna aan kow kaaga siiyo.
Dhimashada magac miyay kula noqon?
Guriga inta soo gashay midi ugu qaadan kartaa hooyaday.
Ma ii sheegi kartaa?
Sida horta sida.
Nasurkayga sida albaabka ka bax, albaabka ka bax.
Hooy, sida.
Bax.
Dilaysaa waa aniga yaa.
Kadib horta maxaa kaa qaldan?
Taani ku dili doonta waa aniga.
Hooy, sug bal.
Ku dili doonta waa Soo boodboodinaya, ha ii soo boodboodin.
Hooy, sug bal, adi horta xagga tag bal.
Naa naagta.
Ku dili doonta waa aniga.
Albaabka iga bax, ka soo ka soo.
Siin waayo.
Ka soo.
Naag waalid baa ku xishooda.
Naa waarna naa ka soo.
Ay wax dilayso.
Naa bax bax qumaya.
Maxay naagtaa midida wadatay? Maxay isku kinkeen?
Ma wax keenaan aqaanaa saakaan kayaga guriga dhex taagan.
Hay, maxay naagta midida wadaada kale jacaylkii ka hadlaysa maxay tahay idinka dhexeeya?
Naa bala jeclaatada waxaan ka jeclaa waxay tahay Cabdixaliim iyo adiga maxaa idin kala dhexeeyay? Maxay igala jeclaa qofka marka uu rayska ayadoo la dhashay anigu see u galahay?
Maxay idinka dhexeyn kara marka?
Maxaan ku farxay wax ayada firi ku
Hooy, waxaa qarnaysa, waxaa qarnaysa ma sheegtid. Intaas 20 sana ay soo korisaad, aabbaha iga qaris, wax walba iga qaris, waxaa qarnaysa hooy ma sheegtid.
Waa lagu soo adeejiyay sama.
Yaa isoo adeejisay?
Naa bax.
Wax walba la soo adeejistaa leedahay.
Astarada. Yaa waa.
Haye Iglan.
Haa walaa.
Fiicanta?
Maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
Waxaan ku weydiiyey.
Adiga Cabdixaliim, Cabdixaliim waad ogtaa umalaynaya inaan xiriir waa la socotaa, sooma? Kolley meelo badan baa ka daawataa umalaynaya, sooma?
Ha.
Okay, Cabdixaliim maxaa naga dhexey marka adiga Cabdixaliim?
Cabdixaliim maxay igu soo celinaya? 10 jeeraan kuu sheegay inaan waxba nagala dhexayn.
Wax jacayl la dhahayo mana dhex marin Cabdixaliim?
Jacayl?
Ah.
Jacaylka anaa isagana dhex mari kara muxuu yahay?
Oo hubtaa.
Wax jacaylana nama dhex mara ina ninkaas. Saakaa naagta xunta la dhalata ordaysaa ii timaad tir jacaylkeeda dhex mara, maxay tahay saaka arrimahan?
Iyadaa ku timid.
Ha.
Allahi taxaal, waxaan kuu sheegay waxay tahay Cabdixaliim wuu qirtay Dilka oo la geystay gabadhaas maskiinta lagu dilay oo lagu qaldamay, wixii dhan wuu qirtay saaka.
Muxuu qirtay?
Inaad adi iyo asaga iskula jirteen sheekadana wuu qirtay. Iglaana miyaad xishoonayn? Ma naf baad goynaysaa gabadha? Naagta haddaad cuqdad u qabtid 20 sano ka hor eed amba laftirkee waan ku jiray, laakiin maha inaad dishid, inaad naf goysid maha.
Asagaa ka dambeeyay.
Yaa wa?
Cabdixaliim baa ka dambeeyey.
Way sheegay inuu sababtoo wuxuu dhahay asaga iyo islaantiiba waxbaa u dhexeeyo, maal iyo balaayo inuu la wareego.
Asaga
Waa nin hunguriga qaaday. Adigana ma dil baa ku qaadaa marka? Ma dilaa geysana hadduu ku dhaho soo dil, maad dilaysaa marka adi?
Adoo waxaa jaanis ku heer aad ku raadinaysaa, jaanis ku heshay, maxaa soo beenay?
Maasha Allah.